Not that mathematics is better than religion, but our brother, A. Adan, for those who don't want the AA, I like the Adan because that's also my name, so I identify with him. So my brother, A. Adan, has given us a mathematics book. The title is very apt. It says Friendly Mathematics. For whatever reason, people from our area, and especially students when they are in secondary school, not even primary, have consigned maths to the dustbin. Maybe that's why Mr. Abdirahman Adan has chosen the title Friendly. So, Mr. Adan, congratulations for breaking down this subject and making it friendly for all of us to be able to understand and to use it. My background myself is I was, and still am, a teacher. I taught in several, let me not say several, because there are only three secondary schools in Northeastern. I taught economics, which is not very far from maths. But in those days, we didn't have books written by locals. When I was in primary school, the only book I remember now is a book called Safari Book. I don't know whether during your time you have seen Safari. And the only revision books I remember was by some Kenyan Indian called Malkiat Singh. I don't know whether they're still in vogue or... Eh? And no, I haven't seen the Patel. I remember only Singh. But today, the youngsters in our community will remember somebody called A.A. Adan. And that is an achievement, an achievement that we should be very proud of, an achievement that we say congratulations to the author and encourage the others to do the same. Some of us have become a bit old. I don't know whether we can go back. We are encouraged by Dr. Bilal Khalid to put pen to paper. I'm not sure whether we can do that, but for the rest of you, the youngsters in this room, who are much more educated than us, I believe that this is one of the first books, and many, many more will come, and we will be doing many more launches of books in this room or in some other room in this country. Midda kale oon rabo inaan sheego waxaa waaye, waxaan aada ugu farxay in la dhahay ninkan Cabdiraxmaan inuu ka shaqeeyo countiga, laakiin waqtigiisa uu huray inuu iskuul macalin ka noqdo. Walaalkay Axmed waxyaalo badan oo fiican u sameeyey, laakiin waxyaalaha xun u sameeyey waxaa waaye macallimiintu dhan uu naga qoray uu shaqo county siiyey. Taas waxay keentay maanta inaan raadinayno macallin inuu Daayow la soo hadlo Cabdiraxmaan oo dhaha, "Walaalo, waa lagu baahan yahay, Juqbaaro Secondary School aan ku baahan, noo soo noqo." Hadda waxaan rabaa inaan advice aan siiyo walaalkay Axmed. Hadduu Ilaahay ku guuleysiiyo tartan kugu socdo, walaalo, macallimiinta mishaarka noo sii, laakiin iskuulka ku soo celi, countiga ka soo celi. Maxaa yeelay maanta countigeenna inta macallin oo ka shaqaysa haddaa la dhaxal mishaarkiinana qaata, laakiin iskuullada ku noqdo, arrintaan ka hadlaynoon leenahay macallinaa macallin laanaan haysa ma dhammaan lahayn, laakiin waa yaraan lahayn. Thank you. Marka annagii kale, Daayow iyo aniga iyo dadka kalena, waxaana loo baahan yahay inaan iskuulka annagana ku noqono macallin aan ahaan jirnay. Waxaa ka fiican macallin aan nahay, sooma? Marka annagana insha Allahu taasna waa ku dadaalaynaa. Waxaan leeyahay mabruuk Cabdiraxmaan, mabruuk Cabdiraxmaanyada kale oo inta ku jiro oo ma aragtay noo noqon doono oo taasna.
Ayagana mabruuk in advance, and we encourage you to do and emulate what our brother Abdurrahman has done. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Thank you very much. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much, Mheshimiwa Adan Daud. Let me welcome now